Xilli duqeymo iyo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdeen deegaanada jiinka webiga, gaar ahaan inta u dhexaysa degmooyinka Xawaadle iyo Balcad, ayaa haatan waxaa jirta in duqeymadii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ay la beegsadeen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegayaan Shabaabkii ugu badnaa in ay iskaga baxeen deegaano dhowra ay ku sugnaayeen, gaar ahaan Yaaqle iyo deegaano kale, kuwaasoo haatan iskugu tagay tuulooyin hoostaga Muki Dheere oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa hadalkooda intaasi kusii daray Shabaabkii ku sugnaa deegaanadaasi ay u adkeysan waayeen duqeymada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaabka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka saaxiibada Soomaaliya ay halkaasi ka fulinayaan. Waxaana haatan Shabaabkii ugu badnaa ay gaareen tuulooyinka hoostaga Muki Dheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay jirto arrinkaasi, haatanna weli ay wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay iska kaashanayaan, inta badan ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhinaca jiinka webiga ee u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Xawaadley. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.